Madaxweynaha uga rajaynaya oo weliba caawa halkaa u marinayaa fariina madaxweyneynta hadhay qalinka dumarku ha qabto. Madaxweynaha quruxda badan ee halkaa fadhiya waana aad baan u salaamayaa, madaxda kale ee fadhida iyo inta kale martiyana aad baan u salaamayaa. Dee hadal layma reebinoo, professorkii baa hadlayoo, doctorkii baa hadlayoo, abwaankii iyo xildhibaankii baa hadlayoo, waxba layma reebin, laakiin mid un baan odhanayaayo. Horta agaasimayaasha iyo dhammaan inta kaleba waa soo dhaweynaya ee qalinku madaxweynuhu qabtay. Waxaa la leeyahay waa niman dhalinyaraa, markaa waa nala yar xamaraya. Waxaa la leeyahay golaha wasiiradu waa dad yara waaweyn, laakiin anigu qoladaa waa ka yaryarahay la magacaabay. Halkaa malaha inankii aan eedada waa Axmed Seki oo aniga agaasimahayga unba iga yar, inta kale waa ka yara. Marka madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay golaha quruxda badan ee dhalinyarada uu noo magacaabay ee firfircoon ee mutacalimiinta ah weliba, yacni wax la heli karo maaha wallaahi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada hablood ee quruxda badan leh cashada ay noo sameeyey iyo kulanka qiimaha badan. Galabta aniga la ii sheegay, laakiin ilantaan iyada u haya Fadxiye iyo Muno aanu dee dhowr iyo toban sano walaalahay oo soo ordo, waxaan idhi wallaahi inaanan ka maqnaanaynin. Labada hablood mid walba halgan gaaraan wada gallayo. Muna waxaan u malaynayaa dee dhowr iyo tobankii sane xisbiga dhabarka ku siday way igula sideeyo, iyadoo muddo dheer baanu waqti dheer baanu soo wada qaadanay. Laba halgan oo kale nooca waa soo wada gallay. Fadxiyana maasha Allah halgankii u dambeeyey oo dee ay guusha ahaabay aan wada joognay. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan aada iyo aad madaxweynaha uga rajaynayaa oo weliba caawa halkaa u marinayaa fariina madaxweyneynta hadhay qalinka dumarku ha qabto. Hay-adaha madaxa bannaan baanu rabnaa, maxaa la yidhaha, komishinada hadhay baanu rabnaa. Dee taliyayaashii ciidanka kumaanaan qabsanay, laakiin inta kale o dhan waanu ku haysanaa. Soo sidaa maaha. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay intuu magacaabay, laakiin intaa in ka badanna waanu ka sugaynaa, oo weliba qolo dhalinyaro aanu ka sugaynaa oo hablaha wan wanaagsane waxbartay in lagu soo daro dowladda. Wasaaraduhu markay dumarku joogaan iyo markay wada rag tahay way kala duwanta. Had iyo gooraale dumarku way ka jajaban yihiin. Aniga kolley waa markhaati baa layga iyo marmar 7da habeenimo ka baxaa. Intaana maaha shaqo gaarahe, caaqilnimaan ku fadhiyaayo dad baan intaa kala saaraya. Axmed Saki wuu mahadsan yahay, horta xafiiskiisa meel hoose ku yaalla sidaydoo qayb buu ila qabanayaa oo isagay hawsha badan ku dhici doontaa insha Allah, si aniga igu dhacdo. Wasiirkaygu fooq buu yaro saaran yahay, markaa maalin wasiir ma kala bedelanaa. Markaasuu yidhi xataa haddaynu kala bedelano dadku aday ku garanayaan, way ku imanayaan Samsame maaha dabaqa. Marka Axmed Saki baa insha Allah shaqada wax badanaan Ilaahay idamkiisa ka baryaya inuu noo fududeeyo. Dee duco fara badan, hambalyo fara badan, wanaag fara badan, shaqo wanaagsan. Waxaan unaan idinku waaninayaa muraayadii Doctor Maxamed Cabdilaahi waynu nahayo, muraayaddaa waynaynu iskaga ka dhowrnaa, muraayaddaa waynaynu ilaalinaa. Waxaa loo baahan yahay waddanka halkii lasoo gaadhsiiyey meel ka qurux badan inaynu gaadhsiino. Dad wada mutacalimiin ahoo waxaan u malaynayaa dee qofka ugu yeeru first degree haysto ayaa meeshan maraya. Waa inaynu ka madho dhalanaa waxaynu soo baranay, waa inaynu kartidii aynu xisbiga guushiisa ku gaadhsiinayna aynu hore ugu sii wadnaa dowladda, oo aynu goldalooladeena ilaalino, oo wax kasta oo maran sidii halkaa Yaasiin Cumar Yaraa fadhiyo, waxaanu dhahaa meelaha bannaan buuxi, waxaa uun garanayaa malay Yaasiin, meel kastoo bannaanba aynu buuxino, aynu aada iyo aada ugu dadaalno inaynu maxaa la yidhaha horumar u keenno. Waxaan mar keliya ku waaninayaa oo kale hablaha agaasimayaasha ahee jooga inaad aada u badisaan, kuwii joogayna aad ku haysaan, kuwo kalena aad soo kordhisaan. Message-kaa gaar Axmed Saki baa halkaa fadhiyo, waan usii yaro marinayaaye raalli baad iga halis haddaan kugu halqabsado. Dee wasaaradda caafimaadka way ka yaro mashaakil badanta wasaaradaha kale.
Dadku way ogyihiin, waanay ka dhibaato badan tahay, way ka shaqo badan tahay, waanay ka hawl badan tahay. Marka Axmed Saki waxaan leeyahay waa laba ninoo waxaan kusii yara celcelinaya warhoodhi hadhow markaan hablaha soo dhigno ila qabo oo waxaad tidhaahdaa maamada ha la dhegeysto. Laba keliya baan u malaynaya, may saddex baanu leenahay agaasime, laakiin insha Allah saddexdaa iyo ugu yaraan shan kale inaanu ku darnaa baanu rabnaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablihii wanaagsanaa ee halgankaa soo galay. Inkastoo aanu madaxweynuhu qalinkiisa qorin, laakiin de labadaba kolley anaa mas-uulka ahoo u jooga dowladda. Marka aad baan idin ku mahadinayaa, waanan idiin soo ducaynaya dhammaanteen. Ilaahay xilka inoogu asto, Ilaahay dowladda ha inoo barakeeyo, Ilaahay dowladda qalankeedana dumar badan ha qabto. Dee waa kaasi. Salaamullahi calaykum.